Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha Agastna waa 10 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha wataan waxaa ka mid ah dowlado afar ah oo ay Somaliland ku jirto ayaa isbahaysi cusub sameysanaya, iyadoo gebi ahaanba lagaga jawaabay isbahaysiga ay samaysteen dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey Israel waxay ku dhawaaqday in iskaashi cusub iyo sidoo kale gebi ahaanba isbahaysi cusub la sameynayo oo la xiriira xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in la dardar gelinayo iskaashi iyo weliba heshiis dheeraad ah oo ay wadageli doonaan Somaliland iyo Israel. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba cabsida weyn ee xilligan kusoo korodhay gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, ciidamada wadanka Etoobiya ayaa isaga baxay mid kamid a magaalooyin muhiim ay u ahaayeen oo waqti dheer ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ayaa gebi ahaanba isaga guuray magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba saameyn aada u weyn oo ay ku yeelan doonto ama uu ku yeelan doono gebi ahaanba maamul ka mid a maamulada Soomaaliya bixitaanka ciidamada wadankaasi Etoobiya oo hadda u muuqda in gebi ahaanba ay isku urursanayaan xuduudka ay la leeyihiin Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doona wararkii guud markaasi la xiriira iyo dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in gebi ahaanba uu soo afjaray in uu mar dambe madaxweyne markaasi uu kasoo noqdo maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxuu sheegay in cid walba oo hadda danaynaysa in ay madax ka noqoto Puntland inay usoo diyaargarowdo guud ahaanba 2 sano kadib. Waxaan soo qaadan doonaa hadalkaasi iyo Siciid Deni halka uu ku socdo ee uu doonaya markaasi inuu u weel banaysto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa mar kale toogasho ayaa ka dhacday wadanka Thailand, waxaana maalmo kooban markaasi dhacaya guud ahaanba toogashooyin isxigxiga oo dalkaasi Thailand saameyn xun ku yeeshay. Waxaan eegi doonaa haddaba tirada dadka ku dhintay iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Thailand xilligan ka taagan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira Iiraan oo qaaday tallaabooyin dhowra. Iiraan oo markaas sheegtay inay sii wadeyso weerarada dhanka maraakiibta maraya Hormus, arrinkaasi oo cabsi weyn ku abuuray gebi ahaanba maraakiibta maraya marinkaasi Hormus. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Dowladda Israel waxay ku dhawaaqday in ay isbahaysi cusub la sameynayo. Isbahaysigan waxaa ku koobnaan doonaa Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta, wadanka Greega iyo sidoo kale dowlad kale oo afraad, siday wararku tilmaamayaan. Balse waxa ay noqon doontaa in ilaa iyo shan dowladood markaas ay wada galaan. Afar hadda waa ay joogaan oo waa Israel, Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo wadanka Greega. Afartaasi ayaa hadda saxeexaya markaasi heshiiskan gebi ahaanba la tilmaamay in looga jawaabayo midka ay ku wada galeen wadanka Sacuudiga, dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Turkiga ee Turkiga uu hormuudka ka yahay. Haddaba isku jawaabistan ayaa imanaysa xilli xaaladda gobolku ay sii xumaanayso. Meesha lagu dagaalamayo waa Badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka muhiimka ee Babul Mandab iyo sidoo kale gebi ahaanba gacan ku haynta deegaanadaasi oo muhiim u ah markaasi dalka Israel iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba isbahaysigan ayaa dowladda Israel sheegtay in durbe la dardar gelin doono oo la qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan in arrimihii ay Somaliland hore ugu heshiiyeen in markaasi lasii ambaqaadi doono, sidoo kalena kuwo kale oo cusub lagu soo dari doono. Waxaa sidoo kale sheegtay in uu qayb ka noqon doono heshiiskani heshiis si gaara loola geli doono Somaliland oo ka madax bannaan heshiiska markaasi guud ee ay wadageli doonaan wadamadan dhowrka ah. Si kastoo xaalkuu noqdaba, cabsi weyn ayaa kusoo kordhay markaasi gobolka Geeska Afrika, waxaana la arkayaa in wadanka shanaad ee la qarinayo ee markaasi xilligan qayb ka noqon doona heshiiskani ee lagu dagaalamayo inuu noqon doono wadanka Etoobiya. Etoobiya waxaa isku haya isbahaysiga laga sameeyey markaasi wadanka Sacuudiga ah ee ay saddexdaasi wadan hogaaminayaan iyo isbahaysigan kale ee Somaliland ay ku jirto ee Imaaraadka Carabta uu horboodayo. Waxaa la filayaa markaasi in Imaaraadka lagu saxiixi doono heshiiskaasi kale. Labadan heshiis marka laba wadan oo Carbeed ayaa martigelinaya oo weliba deris ah, waana laba wadan oo berihii u dambeeyey isku hayay masraxa siyaasadda. Haddaba Etoobiya ayaa ah markaasi meesha lagu dagaalamayo. Abiy Axmedna go-aanka uu qaadan doono lama oga iyo dhinaca uu raaci doono. Waxaa la ogyahay markaasi gebi ahaan wadamadii gobolka ku yaalay in mid walba uu dhinac raacay. Jabuuti waxay markaasi raacday si aamusan guud ahaanba isbahaysiga wadanka Sacuudiga. Waxaa la filayaa markaasi Imaaraadka iyo sidoo kale inay Etoobiya dhinacaasi soo raaci doonto, sida wararku ay tilmaamayaan. Oo dowladda Imaaraadka ayaa saaxiib dhow la ah marka la barbar dhigo Sacuudiga iyo Turkiga guud ahaanba wadankaasi Etoobiya, waa sida falanqeeyayaasha gobolku ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, Etoobiya dhinaca ay raacdo ayaa la leeyahay ayaa noqon doona dhinaca markaasi guusha muhiimka ah ka xaqiijin karaya.
Gobolka Geeska Afrika iyo meelaha la isku hayaba. Si kastoo xaalku noqdoba, xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan gobolka Geeska Afrika, lamana oga waxa markaasi ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dalka Itoobiya ayaa isaga baxay magaalada Buurhakaba oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Buurhakaba muddo ayay ku sugnaayeen ciidamada dalkaasi Itoobiya, waana mid kamid a meelihii ugu horreeyey ee ciidamadan saldhigtaan. Haddaba hadda maxaa keenay ayaa la isweydiinayaa in gebi ahaanba ciidamadani ay isaga baxaan magaaladaasi Buurhakaba, iyadoo wararku ay sheegayaan in dalka Itoobiya uu hadda isku diyaarinayo gebi ahaanba inuu bedelo istaraatiijiyadihii uu hore markaasi ugu dhaqmi jiray ee ciidamada dalkaasi Itoobiya ku dhaqmi jireen. Waxaa sidoo kale qayb ka abaa laleeyahay yaraanshaha markaasi kharashaadkii iyo waxyaabihii markaasi lagu howlgelayay oo ay yareeyeen wadamada Mareykanka iyo kuwii caawimaada geysanayay. Ciidamadan ajaanibta ee Soomaaliya gudaheeda ku sugan intooda badani waxyaabaha ay ku howlgalaan ama ay ku shaqeeyaan markaasi ma aha wax wadamadooda ay usoo diraan ama meelo kale ay ka helaan. Wadamadooda waxay ka qaadaan culays aada u weyn oo ciidamadan ay ku lahaan lahaayeen. Oo ciidankani waa ciidan tababar buu kororsanayaa, khibrad buu kororsanayaa, waa ciidan ku kayd ah, haddana aad mushaarkooda bixininin, weliba khasnadaada wax kusoo celinaya mararka qaar. Oo Itoobiya oo kale ciidamadani mushaar yaroo kooban bay siinaysay. Mushaarka halkaasi laga helo waxa uu kaafin jiray markaasi xitaa ciidamada dalkaasi Itoobiya ee gudaha Itoobiya ka howlgalaya, siday wararku sheegayaan. Marka Itoobiya faa'iido weyn ayaa ugu jirtay Soomaaliya in gebi ahaanba uu sii socdo howlgalkeeda iyo la dagaalanka kooxahaasi markaa gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya, balse hadda in ay la fahmeen markaasi dunida oo ay fahantay waxa meesha ka socda inuu mashruuc yahay ee uusan ahayn gebi ahaanba wax markaasi wadamadani ay rabaan in Soomaaliya lagu garab istaago, ayaa keentay in gebi ahaanba albaabada laga xidho, Mareykankuna ugu horeeyo. Taasaa keentay hadda markaasi in la kala dhuunto oo gebi ahaanba markaasi ciidamadii dowladaha kala duwan ka socday ee Soomaaliya joogay in midba maalin uu xero baneeyo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada dalka Itoobiya ay baneeyeen Buurhakaba iyo saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidanka Soomaaliya ayaa la wareegay fariisimihii ay baneeyeen ciidamada Itoobiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in hadda ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dooneyso in sidoo kale ay yareyso oo kharashaadkaasi uu ka yaraado. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxauu sheegay in ugu dambeyn uu gebi ahaanba go-aansaday in mar dambe uuna iska sharaxin maamulkaasi Puntland, waxaana uu tilmaamay in cid walba oo hadda dooneysa in maamulkaasi ay madax ka noqoto inay usoo diyaargarowdo. Waxa uu kusoo beegmayaa ku dhawaaqista Siciid Deni xilli uu dagaal adag kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, meelo badan oo maamulkaasi ahna uu kula dagaalamay ciidamo ay dowladda Soomaaliya u diyaarinaysay in xukunka ay uga tuurto Siciid Cabdulaahi Deni, balse ugu dambeyn u muuqda in uu gebi ahaanba uu difaac weyn uu samaystay oo uu iska difaacay weerarkaasi qarsoodida ee la doonayay in lagu afgembiyo Siciid Deni. Afgembigu waxa uu wararku tilmaamayaan inuu qarka saarnaaba oo qorshuhu uu ahaa in tallaabo la qaado uun oo ahayd in Siciid Deni oo ka maqan markaasi maamulka Puntland gebi ahaanba meesha laga saaro oo uusan dib ugu soo noqon maamulkaasi Puntland, maadaama Siciid Deni safarkiisu uu badan yahay oo inta badan uu aado dibadda. Waxaa la doonaya marka in gebi ahaan meeshaasi lagu cuno oo laga saaro, markaa uusan dib dambe ugu soo laaban maamulka Puntland. Balse uu fahmay oo Siciid Deni waxa uu adeegsaday ciidamo uu berihii u dambeeyeyba tababaro aad u badan siinayay, sidoo kalena ay wadamo badan ka caawiyeen. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa togasho kale ay ka dhacday maalmo gudahood wadanka Thailand oo wajahaya xaalad aada u xun, waxaana saacadihii ugu dambeeyey toogashadan la sheegay inuu geystay nin. Ninka lagu eedeeyey toogashada oo la yidhaahdo Jalong ayaa saddex xilli markaas soo noqday xildhibaan baarlamaanka Thailand, waxaana markii ugu dambeysay uu ka tirsanaa xisbiga Pheu Thai. Ninkan oo 71 jir ah ayaa sanadkii 1997kii lagu naaneysi jiray Cobra, oo ah erey siyaasadeed markaasi Thailand looga isticmaalo xildhibaan ama siyaasi ka hor yimaada mowqifka xisbigiisa, kadib markii uu caddeeyey musharax ra-iisul wasaare oo ka socda xisbi markaasi kale oo aan ahayn kii gebi ahaanba uu isagoo ka tirsanaa ayuu codkiisa siiyey. Doorashadii ugu dambeysay ayuu isu sharaxay isagoo ka socda markaa xisbiga talada haya ee dalkaasi, balse kuma guuleysan inuu kursi helo. Qofka uu toogtay ayaa markaasi lagu magacaabaa Yambrazad, waa sarkaal hore oo boolis ah, wuxuuna hadda yahay guddoomiyaha ururka maamulka gobolka ee Nonthaburi. Ninkan 71 jirka ah ayaa ku biiray ciidamada booliska sanadkii 1984kii, wuxuuna soo noqday ku-xigeenka taliyaha iyo taliya saldhig boolis oo dhowr ah Oo ku yaala markaasi degmada Nonthaburi oo ku taala duleedka Bangkok. Sanadkii 2004-tii ayaa loo magacaabay madaxa hay-adda maamulka gobolka. Toogashada dhacday Isniinta maanta ah ayaa timid 3 maalmood uun keliya kadib markii wiil 14 jir ah uu weerar toogasho ah ka geystay gurigooda iyo weliba iskuulkiisa, sidoo kale gobolka Nonthaburi ee ku dhow caasimada Thailand ee Bangkok. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.